Maadaama 60 iyo dhowr qof magaraysaa meeshan ku dhimatay, inta shuban biyood ka dilaacay, waa baqaynaayo hadda biyaha maaragtay wiyeerka ah oo dee booyaduhu keenaan. Dadku waa qofku caadi looma cabo, qofku wuxuu leeyahay war ama caloosha ku kacdaayo sidii ma garanaysaa xilligii hore oo kale ma garanaysaa. Magacayga markaan ka hadlo waa Khayre Ismaaciil Xasan, guddoomiyaha qabalaha Qarar Cadde. Meeshan Qarar Cadde waxaa ka jira baahida ka jirta waa midda odayaashu ka soo hadleen muhiimaddeedu. Sida inii sheegeen, 2 sano roob ma lahayn, gugii hore iyo dayrta hadda ahayn. Waddankana macnaha wuxuu ku tiirsan yahay oo dee muhiimaddiisu tahay waa roobka. Adigu dee waa wax xugum Ilaahay ku yimid. Xagga markaan ka hadlo hadda culayska jira, biyo la-aantu ayadu lambar kow bay ka tahay. Dee dadkan wuxuu ahaa dad xoolo dhaqataa, xoolahooda ku tiirsan, xoolahana cid ka gadataa ma jirto. Ayuhu jinsi, geel, lo, ari, midna lama iibsado. Wax hadda mataqaanaa ama dad jaaliyado iyo gargaaraho aan helo mataqaanaa dad ayaduna ma jirto. Waxaa uun maaragtay noo weheliya waa markii hadda aan bil joogno ama magaraysaa booyad biyaha degmada iyo waxsaas oo iyadoo degmadu nagu caawiso magaraysaa dadka adigu 3 beri 4 beri magaalada iyo wixii jooga gudaheedu cabaan. Warka waxaan baaq u diraynaa dowladda heer degmo, heer gobol, heer kilil, heer federaal. Dadka macnaha waddanka joogaa dad abaaru saamaysay oo wax xoolaa oo laga gadanayaana aysan jirin, wax hadda mataqaanaa dee meel kale uga yimaadaana aysan jirin, oo jilicsan oo baadiyihii xooluhu way waxaa kan lagu yidhaahdo arigii hadda iyo lo'da iyo geelo hadda waxaa kan lagu yidhaahdo dhimashadii bay bilaabeen. Dadku adigu hadda xanuunka mataqaanaa qufac iyo wax saas waa jiraan, laakiin hadda wax dada oo weli dhintay ma hayno. Laakiin waa baqaynaayoo dee sanadkii hore baa maaragtay nabar weyn nagu dhacay oo waxaanu isleenahay indhihii tii hore oo kale ay leedahay magaraysaayo. Maadaama 60 iyo dhowr qof magaraysaa meeshan ku dhimatay, inta shuban biyood ka dilaacay, waa baqaynaayo hadda biyaha maaragtay wiyeerka ah oo dee booyaduhu keenaan. Dadku waa qofku caadi looma cabo, qofku wuxuu leeyahay war ama caloosha ku kacdaayo sidii ma garanaysaa xilligii hore oo kale ma garanaysaa. Meeshana hadda meeshii dawadu way nagu yadhahay, xagga dawada, xagga cunnada, xagga biyaha. Waxaanu codsanaynaa marka dowladda ilaa heer degmo, heer gobol, heer kilil, heer federaal in gurmad deg degana lala soo gaaro. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka macnaha waxaa kan lagu yidhaha jaaliyadda u dhalatay waddankan ilaa Qarracade, degmada Galaadi, gobolka Doollo, kililka. Waxaan ka codsanaynaa in ayagana gurmad ay noo fidiyaan oo dadka meesha nala arkaan iyo baahida ka jirta ayadana waa codsanaynaa. Idinkana waa inii mahad celinaynaa sida maaragtay aada noogu timaadeen khayrayn ku yimaado. Waana mahadsantiin adeer.